Banaanbaxa lagu taageerayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo shalay lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Banaanbaxani oo ay ka qayb galayeen bulshada qeybaheeda kala duwan oo iskaga kala yimaada xaafadaha kala duwan ayaa waxa ay socdaal ay ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Banaanbaxyaasha ayaa waxa ay inta badan ay sheegeen in ay taageersan yihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee shalay lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana horeyntii goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, oo sheegay in ay taageero buuxda ay u hayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo shalay lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Baxnay soo baxaan aan ku taageerayno madaxweynaha dowlad goboleedka Kaariye Qoorqoor. Waxaan leenahay, madaxweyne, hambalyo, soo dhowow. Dadka reer Gaalkacyo gacmo furan bay kugu soo dhoweynayaan. Waad ku filan tahay ninkii dhammayn lahaa waa tahay. Dadka isku keen bulshada, waan ku hambalyaynaynaa.
Dhanka kalena, qaar ka mid ah banaanbaxyaasha maanta ka qaybgelayay oo watay boorka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin ayna soo dhoweynayaan madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug.
Degmada Gaalkacyo ay u soo baxeen mudane madaxweyne Qoorqoor waa rabatin ay ku rabaan. Shacabkan waxay ka turjumayaan inay gobolka Mudug adigu aad leedahay, inaa u maqan tahay, in ay ku doonayaan. Mudane madaxweyne, reer Gaalkacyo way ku sugayaan. Shacabkaaga waa ujeedaa, waxay ku taagan yihiin ciridda saakay ilaa hal saac ilaa habtina way ku taagan yihiin. Soo dhowow, mudane madaxweyne.
Halkan wax ka salaamaya madaxweynaha cusub ee Galmudug. Waxaan leeyahay, soo dhawow waddanka, si wanaagsan ayaanu kaaga farxad gelinaynaa, aad iyo aadaanu kuu soo dhawaynaynaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay jir oo joog, ha noolaada waddanku.
Waxaan soo dhawaynaynaa maanta banaanbax halkaan aa u nimi taageero ku muujinaynaa madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhawow, waa ku sugaynaa. Soo dhawow, soo dhawow. Reer Gaalkacyood waa kuu baahan yihiin, way ku rabaan. Wixii khilaafaad wixii dhiban adaa xallin doontid, maasha Allah.
Maanta rabaa inaan ka hadlo soo dhoweyntan qiimaha leh oo lagu soo dhoweynaya madaxweynaha Galmudug. Aad baan ugu faraxsannahay maadaama aan nahay shacabkii reer Galmudug, waana soo dhowaynaynaa madaxweynaha naftiisa. Waxaan ka codsanaynaa oo aan jecelnahay inuu ka soo baxo kaalimaha loo baahan yahay ee
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacii waa Maxamed Axmed Maxamed. Waxaa ku faraxsanahay madaxweynaha, madaxweyne Qorqor iyo ku-xigeenkiisaba. Hambalyaa leeyahay madaxweyne, soo dhowo waa leeyahay madaxweyne. Waxaa kuula dardaarmayaa hal xabo. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay idmo, inaad noqotid madaxweyne maamul goboleed. Madaxweyne macnaha dal ma tihid, madaxweyne maamul goboleed inaad noqotid rabaa hadduu Ilaah idmo. Mudane madaxweyne, macnaha madaxweyneyaashii hore oo kale oo maamul goboleedya loo doortay oo kale ha noqonin, oo dabcan raacsanaaw dowladdaada. Dowladdaada waxay ku farta raacsanaaw, waxay ku amarta raacsanaaw. Madaxweyne, waa kugu faraxsannahay, waanu ku soo dhoweynaynaa.
Banaanbaxani maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa waxa uu qayb ka ahaa banaanbaxyo ka dhacayay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo lagu taageerayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka oo lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Faysal Wadani, raadiya iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur.